Diintaada ku sugnow. Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan. Aalaadkan aan gacmaha ku sidano waa sayf duu xadayn weeyaan, waa seef laba aflaya. Xaggaa haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystay la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli, qof walba gacanta loo suday. Marka waa zaman alfitan uu nebigu soo sheegay, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qataci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii ziyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryay isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhoweynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannada lagu gaaloobayay. Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa layidhi, qofku marka uu dhimanayo wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa layidhi, meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay. Marka gallinka hore muumin buu ahaa, gallinka dambe siduu gaal u noqonayaa? Gallinka dambe khayr, gallinka hore khayr baad ku aragtay, gallinka dambena waxaad ku arkaysaa baa laga yaabaa acmaashii dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintii sii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaro adduunyada. Waxaan xasuustaa beri jamaacan ka dirnay Jabuuti, khaarijina oo Ilaahay dartii u socota, waddanka Malawi la yidhaah bay ku baxeen. Markaasaa loo sheegay oo lagu yidhi meeshan waxaa waddankan xero qaxooti oo dad Soomaaliya ay joogaan ayaa ku taalla. Jamaacaddii halkii bay ziyaarteen. Looma ogola meesha inay galaan, masaajid u dhow baa lagu dejiyey. Way buuqdeen, dadkii bay la hadleen. Oday baa markaa jamaacaddii galabtii u yimid, oday ordaya. Markaasuu yidhi: adeerayaal, adeerayaal, inankaygii yaan ayaa gaalnimo qarka u saaran, kaalaya ila buuqda oo ku xajiya diinta islaamka inuu iga gaaloobinay. Oo adeer, adigu muslim baa tahay, Soomaalina waa tahay, haa. Inankaaguna waa muslim oo adigaa dhalay, soo ma hayn? Haa. Hooyadiina muslimad Soomaaliyeed, haa. Siduu u gaaloobi? Toddobaadkan qolooyinka ay hay-addu ay qaadayso ee dhulka gaalada loo dhoofinayo ayaa magaciisa lagu sheegay inuu ku jiro. Hay-adduna dadka ma qaado, ma dhoofiso ilaa shuruud bay ku xidhaa. Shuruudda ay ku xidhaysa waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka intoo dhulka loo dhigaa la yidhahda ku joogso. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad socotaan cajiib baad arkaysaan. Markaasay jamaacaddii waxay yidhahdeen: annagaa buuqanayne, adigu adeer iska fadhi, noo tilmaan meesha uu ka degan yahay xerada. Markaasuu farta ugu fiiqu yidhi: qolkaa buu ku jiraa. Halkii bay ugu tegeen. Waa nin dhallinyaro ah oo dadkeenna ah. Markuu jamaacaddii arkay buu ka yaraa oo iska qoslay. Wuxuu yidhi: cidda inii soo dirtaan ogahay buu yidhi, cidda iniga dambaysa ini soo dirtay baan garanayaa, waayo dee waa aabbahay buu yidhi. Wuxuuna inigu soo yidhi uu gaaloobayaa, anuu ma gaaloobaya buu yidhi. Shardiga laygu xidhay waan ku dhoofayaa uu, laakiin diinta qalbigaa ku haysan, qalbiga may ka baxaysaa buu yidhi. Warkaa ma soconaya? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam hadal afkiisa kama odhan ilaa wuxuu nebigu sheegay waa la arkayo, ogaada. Wa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey baa ka mid ah inuu waxyaabaha iman doona uu ka sii warramo rasuulku. Marka fitan baa socota, zaman alfitan baan gallay inagu maanta. Marka muuminku waa inuu eegaa mar walba, waa inuu ku dadaalaa istiqaama cala diin, ku sugno un diintaada islaamka, biyadaad ku dhargi, khayr oo dhan diintuu ku jiraa. Barwaaqa haddaad doonay diintaada ku sugnow. Qisas fara badan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo darisay diintooda kamay leexin. Waa Nebi Suleymaan calayhi salaam, qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo, dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay haddaad leedahay, Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culummada weydii. Boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadanka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey.
Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, madaha intay u dhaadhacaana jawaahirta iyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waltayri fahum yuuzacuun xataa idaa aatow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun.
هم يوزعون. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم وهم لا يشعرون.
Fatabasama daaxikan min qowliha.
قولها.
Boqortooyada ilaa halkaa gaadsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jira? Ma soo maray? May.
May.
Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, saa Ilaahay daacadiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin hal maalin keliya.
حقيقة.
Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecelnahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii uu ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacadee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar.
كان.
Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gelinka hore iyo gelinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka muuminku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intuu ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaano, Ilaahay la munaajoonno.
هذا هو.
Saacaddii dikriga uu samayn jiru rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey.
هي.
Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu ihi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayay ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buui, ii soo celiya, korkaa ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliya nebiyadu qoortay ka goynayeen.
صح.
Inaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeenu naga mashquuliyeen, dukaanadeena weli ma bixino.
Maya.
Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alle markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey?
Maya.
Ma jira, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanay uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu igu soo celiya, ii soo celiya buuri. Oo maxaa dhacay? Soo celiya. Waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buuri. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacadiisii.
هذا هو.
Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna uu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi.
Allahu akbar. Waartan waa qisooyin xaqiiqdii markaa qalbi taabad ah. Dee hadda xilligan hadda la taagan yahayna way ka sixan jirtaa, dhibaatooyinka iyo musiibooyinkan way sii tira badan yihiin. Marka Ilaahay diinta hanagu asturo, Ilaahay iyada markaa hanagu dilo. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeer, la wadaaga saaxiibadii.